قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, mahad idilkeed Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee u sugnaatay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu kelimadda xaqa ah afkayaga iyo maaragta qalbigayaga uu ku sugo. Ilaahay uu naga dhigo kelimaadka aan ku hadli doono kuwa uu nagu anfaco. Walaalayaal, maanta kelimaddeena ama muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay mowduuci aan soo wadnay ee musalsalka ahaa ee ahaa ijtanibuu sabca almawbiqaat. Rasuulka xadiiskii uu ka wariyey Abi Hureyra radi allahu canhu, uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almawbiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada wax halaagta? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shirki Ilaahay subxana wa tacala loo sameeyo. Labo waxaa ku xiga wasixru. Saddex, wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, in naf la dilo Ilaahay tii uu xarimay ilaa xaq in lagu dilayo maahane. Iyo midda afraad oo ahayd wa aklu riba wa aklu lmaalulyatiim. Tan shanaad, ribada in la cuno, maalulyatiimka in la cuno, waxyaalaha lagu halaagsamay ay ka mid tahay. Iyo waxaa kale oo iyadana ku jirtay watawali yowm azaxf, maalinta maaragtaa jihaadka lagu jiro, dagaalkii Ilaahay hortii la taagan yahay, inaan la dubur jeedin oo la cararin. Iyo tan dad u dambeyso oo ahayd waqadfu lmuxsanaat almu'minaat alghaafilaat. Xadiiska waa muttafaq. Marka xadiiskaasaan ka soo hadlaynay toddobadoodaba waa un maaragta waxaan ka soo hadalnay ashirku billaah. Hadda waxaan gelaynaa qeybtii labaad ahayd asixr, sixriga in laysa sixro, in loo tago saaxir, waxa weeye waa xaaraam weeye. Marka sidaa darteed waxaanu soo aroorinaynaa sixirka iyo axwaashiisa iyo khatar siduu u yahay oo mujtamacu khatar ugu yahay. Awalan, qabla kula shay, waxa aanu maaragta culummada ay ka hadlaan markay sixirka ka hadlayaan aayaatu sixriga, aayadda la yidhaaha aayatu sixr oo ahayd waattabacuu maa tatlu shayaaiina calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Aayaddaas ayaa badanaa aada looga hadlaa sixirka iyo tafaasiishiisa, waxaana laga maaragta mu'alafaat waxaa laga sameeyey aan cadad lahayn sixirka. Waana aafo weeye runtii, musiibo weeye, waana wax Ilaahay looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala oo gaalnimo keenayo oo kufri ah, midka sameynaya iyo midda ama midka u tegayaba. Waa xataa barashadiisa culummada oo ah ka cilmi ahaan in loo barto, Cala alaqali laysaga difaaco xataa waa la mamnuucay, waxaana lagu sheegay inuu kufri yahay. Marka sidaa darteed aayaddan tafsiirkeeda culummada tafaasiil badan bay ka bixiyeen, annagu waa soo koobeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka anfiyey wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Sulaymaan ma uusan kufrinin, laakiin shayaadiintaa kufrisay oo Ilaahay ku amar diiday oo maaragta lagu dardiyey oo looga soo saaray jannada. Marka shaydaan baa kufriye, maaragtay Sulaymaan ma uusan kufrin buu yidhi. Yucallimuuna annaasa sixra, waxayna dadku ku kufriyeen asbaabteeda ka mid ah inay dadka sixriga baraan. Marka aayad waxaa laga qaadanaya qofkii sixirka barta ama sixirka baranaya ama sixirka wax ku sameeya inuu kufrinayo. Yucallimuuna annaasa sixra wamaa anzala cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, iyo wixii lagu soo dejiyey baa la barayey malakeyn, labadii malak meesha wixii lagu soo dejiyey meeshii ahayd bibaabila, meel Ciraaq ku taalo weeye Baabila la yidhaahdo. Haaruuta wa Maaruut, labadii nebi ahaa wixii lagu soo dejiyey. Qaar culamada ka mid aya waxay yidhahdaan Haaruut iyo Maaruut maba ahaynba malaa'ig, laakiin anagu waxaan ku gaabsanaynaa qowlka Ilaahay uu subxaana wa tacaala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Wamaa yucallimaani min axadin, waxay oranayeen mar walbaba dadkii waxaa lagu fidneeyey sixir, sixirkay jeclaadeen, sixirkay saf usoo gelayeen. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi labadii malag iyagoo dadka imtixaanaya ayay waxay odhanayeen wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna, fitnaa nahay ee falaa takfur, ha ku gaaloobin sixirkaan aad raadinayso iyo sixirkaan aad u socoto ka joog. Sixirkuna sidiisaba waa caado qadiima ah oo waa hore soo bilaawatay, quruun hore waxaa la sheegaa ilaa Farisiyiintii hore ee maaragtaa qolooyinkii dabka caabudi jiray inuu sixirka ka soo jeedo. Marka falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Sixirka ta'hiiraadkiisa waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay barayeen nin iyo naagtiisa isjecel oo wada dhaqmaya oo degan ayaa la kala geen jiray, oo waxaa laisugu samayn jiray ama laisu keeni jiray oo madiideyn baa lagu samayn jiray ama buqdi baa la dhex dhigi jiray oo waa lagu kala kaxayn jiray. Waxayna ka mid tahay asnaafta sixirka, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Ee tafriiqaasaa ka mid ah. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin xataa yaquula, wamaa hum bidaariina min axadin ila biidni illah. Qofna ma ay ku dhibi karaan. Marka saaxirka wax sixraya waxa weeye wax uu dhimi karo iyo waxuu geysan karo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala idnigiisa iyo imtixaanan laka ayaa lagugu saameynayaa oo ta'hiir kugu sameynaya sixirka. Laakiin Allah hadduusan qadarin saaxirkan waxuu awoodi karo ma laha, saaxirka kan wuxuu awoodi karo ma laha. Sidaa darteed waxa weye qofka dariga ku dhacayo iyo dhibaatada ku dhacaysa, durka ku dhacaya, waxa weeye min Allahi buu ka imaanaya. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay dadka ay baranayaan oo dadku barayaan iyagu waa wax dhibaya iyaga oo aan anfacayn buu yidhi Allah subxaanah wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofkii maalkiisa ku iibsada ama doonta ama raadiya inuusan aakhiro nasiib ku lahayn buu Allah subxaana wa tacaala caddeeyey. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waxaana baas lahaaday buu yidhi Allah subxaana wa tacaala waxay naftooda u iibiyeen oo maaragta iyagoo aanan waxba ka garanayn. Qofka saaxirka ah sidiisana waxa weeye waa qof shaydaan isu dhiibo weeye. Markuu marka ugu horeysa wax sixrayo waa qof shaydaan isu dhiibo weeye, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku kufriyey. Calaamaad buu leeyahay, calaamaadkiisana waxaan kaga hadli doonaa insha Allah fi khilaal muxaadara. Marka aayadda tafsiirkeedu waa sidaas. Sixirkuna waa xaaraam, in la iibsado ma aha, in loo taga ma aha, in laga shaqeeyo ma aha. Marka waa arrintaasi in laga fogaado weeye. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aanu ka soo hadalnay, Ibnu Cabaas baa warinaya, wuxuu yidhi qaala ina ashayaatiina kaanuu yasriquuna asamca min asamaa. Shaydaanka wuxuu soo xadayey waxa lagu hadlayo ee samaawaadka ayuu soo xadayey intuu isusfuulfuulo oo maaragtay darajaad sameeyo. Fa idaa samica axadahum kelima, Hadduu midkood maqlo kelimad, waxa weeye waxa uu sameynayaa kadaba biha alf kadba, wuxuu ku darayaa boqolaal kadib, kumaan kun oo kadib ayuu ku darayaa. Marka waxaa la cabsiinayaa buu yidhi, fa ashrabtuhaa quluubu nnaas. Marka kelimaadkaas iyo kadibkaas quluubta dadka ayaa la cabsiinayaa. Watakhaduuha, waxayna ka yeelanayaan dawaawiin, dawaawiin bay ka yeelanayaan, way taxayaan kadibkooda. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay tusiyey, fa atlaca Allahu calaa dalika Nabiyullaahi Sulaymaan bin Daauud ayaa la tusay dawaawiintoodii. Fa akhadahaa, diiwaankiibuu soo qaaday. Markaasna fadafanahaa taxta kursiyihi, wuxuu ku hoos aasay kursigiisii ayuu ku hoos aasay. Falamaa maata Sulaymaan calayhi salaam, Sulaymaan markii uu dhintay, faqaala shaytaanu, shayaaiinu, shayaaiintu waxay yidhaheen: alaa adullukum calaa kanzi Sulaymaana? Sulaymaan kanzigiisii ma idin tusnaa? Qaaluu nacam. Markaasay yidhahdeen: haa, na tus. Fa akhrajuuhu faidaa huwa sixrun. Marka sixirka sidaasaa lagu soo helay oo marka banaanka uu soo baxay uu Nabiyullaahi Sulaymaan aasay. Marka sixirku waa sidaas, waxaana weeye xukunkiisana waanu soo sheegnay wuxuu noqonayo. Saxiix Muslim waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yiri: ina ibliisa, Ibliis, yasnacu, yadacu carshuhu cala almaa'i. Waxa weeye kursigiisa ayuu biyo dushooda saarayaa, uu ku taagan yahay. Huma yabcathu, markaasu wuxuu soo saarayaa waxa weeye dadkii u shaqeynayay Ibliis ka hoos shaqeynayay. Fa adnaahum minhu manzila ayuu u yeerayaa, kan ugu dhow mansilada xaggeeda. Acdamahum fitna, waa kan ugu fitnada badan, fitnada badan sameeya oo dadka fidneeya, kaasaa ugu dhowaan basho badan dadka Ibliis. Marka yajii'u axadahum, midkood baa imaanaya, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, waa junuudu Ibliis, isaga iyo Ibliis, Ibliis junuuddiisaba aakhiro waa lasoo xashrinayaaye. Faqultu, waxaa lagu odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa, fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa Ibliis, wuxuu ku odhanayaa: facaltu kada wa kada, sidaas iyo sidaasaan sameeyey. Fa yaquulu Ibliis wuxuu odhanayaa: maa sanacta shay-a, waxba ma aadan samaynin, adig wax yar baa soo samaysay, dadka aad uma aadan soo fidnaynin, ummadda ma aadan kala dhex gelin, nin iyo naagtiis ma aadan kala geynin, laba isjecel kale ma aadan kala geyn, laba wax isku darsatay iskuma aadan dirin, dad muslimiin ah oo meel ku wada tukanayay ma aadan fidno ma aadan dhex dhigin, waswase kuma aadan dhex abuurin. Shaydaan waa uu tirinayaa asaaliibtiisii uu wax ku maaragta halaagayey ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahy: adiga maa facalta shay, waxba ma aadan samayn adiga. Qaala, marka haddana wuxuu odhanayaa, ku kala imaanaya, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa taraktuhu, anigu kamaba soo teginbo, xataa faraqt, ilaa aan kala geeyey, baynahu wa bayna imra'atihi, asagii haweentiisii ilaa aan kala geeyo, ku guulaystay inaan isku diray oo aan kala geeyey baan ka shaqaynayey. Markaa qaala shaytaan, Ibliis wuxuu odhanayaa, fayudniihi, soo dhawow, soo dhawow buu odhanayaa, minhu, wayaquulu: nacam anta, adiga weeye, adiga ninka la rabo oo shaqada si fiican u qabtay waa adiga. Ogow marka dadka sameynayo maaragta madiidada, dadka sameynayo ama sameynaya nin iyo xaaskiisa isjecel isku diraya oo sixir ka shaqeynaya, waa nin junuudu Ibliis ka mid ah weeye, junuudu Ibliis nin ka mid ah weeye oo shaqada Ibliis raaliga ka ahaa ka shaqeynaya weeye ninka waxaa ka shaqeynaya. Marka sidaa darteed waa xaaraam weeye in laga shaqeeyana maaha, ummadda islaamkaana in looga digo weeye, in looga digo weeye. Marka saasaa Ibliis junuudiisa ugu shaqaystaa oo u sugayaa, liannahu ma doonayo Ibliis keligii in la cadaabo. Wuxuu rabaa wa junuudu Ibliisa ajmacuun, dhammaantood in lala wada maaragtaa, uu hadhowna yidhaahdo: ana barii'u mink, inii akhaafu Allah, ani beri baan kaa ahay, Ilaahay baan ka cabsanayaa, adiga waxaa rabta samee, ma garanaysaa? Markaasna uu iska calaacalo mar uusan calaacal wax tarayn. Marka waxaa kaloo jira sixirka xaqiiqi miya mise waa khiyaal? Culummada arrinkan sixirka ku saabsan inuu sixir xaqiiqi yahay oo shay xaqiiqo ah uu yahay oo wujuud leh iyo shay khiyaal inuu yahay, waxa weeye dood badan Ayaa maaragta ka waxaa weeye ka jirta. Laakiin sida xaqiiqda ah waxa weye sixirku waa jiraa wey, sixirku waa jiraa. Waxaana daliil ah inuu jiro Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la sixray, in la sixray. Xadiiska lagu sixray oo ka sheekeynaya nebiga alayhi salatu slam in la sixrayna waa mutawaatir, waa shibhu mutawaatir weeye. Waxa weeye ilaa 80 baab ayaa lagu wariyaa xadiiskaas, waa mutawaatir weye oo waana muttafaqun caleyhi weye. Marka xadiis saas itifaaqiisu uu yahay, umuna Caaisha keliyana aysan warinin, ee duruq kale lagu wariyey, waxa weeye marka xadiiskaasi waa xadiis sugan weeye. Sidaa darteed suxira nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa la sixray, xataa kaana yukhayalu, ilaa loo moodsiin jiray nabiga ilayhi annahu yafcalu shay, inuu wax sameeyey, inuu maaragta maalan reerkiisa u tagay, inuu shay ficlaha sameeyey. Marka wamaa yafcaluhu, markaana uusan sameynin, saas ayaa la dareensiin jiray. Xataa kaana daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, dacaa wa dacaa, rasuulka Ilaahay buu baryey oo baryey, Ilahay buu baryey. Marka xadiiskan sidaan ka arkayno, rasuulka Ilaahay baa Alla baryayo inuu waxaa ku dhacay uu u caddeeyo, u istifsaaro, u waadixiyo waxaan waxay yihiin. Ayib, waxaa arkaysaa qof dhibana ah oo macnaha masxuur ah oo yacni dhibaato haysato oo odhanaya mucaawadateenkii ikhlaaska mar walba waan akhriyaa, maaragta haddii ilahay qur'aan meel kastaan tegay, yacni ya'si uu ka muuqdo inuu sixirkii markiiba uusan ka tegin ama uusan ka daawoobin ama uusan maaragta haddii ilahay ku yahay. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintan ta'hiirka leh, ta'hiirkiisa inkastoo uusan ta'hiir baliiqa uusan ahayn oo xagga caqliga gaaray, haddana ta'hiir buu lahaa. Takhayulaad baa lagu sameynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood baa la sheegaa in uu ta'hiirkaa hayay, uu sixirku saameyn ku lahaa. Qaar kale culimmadu waxay yidhahaan way soo yareeyaan, 4 wiig bay dhahaan ilaa 6 wiig, laakiin Allahu aclam. Waxaana la jimciyaa labada qool oo waxaa la yidhahdaa marka ugu darnaa baa 4 wiig ahayd, laakiin 6 bilood ayuu rasuulku hayay ta'hiirkiisa. Ma uusan u caddaanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa Ilaahay inuu baryo oo uu baryey oo uu baryey, dacaa wa dacaa. Marka Nabilaahi Ayuub ma aragtaa marka uu Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala uu ku yidhi: "Rabbi annii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab", Ilaahayow shaydaan wuxuu igu asiibay, ma aragtaa, dhibaato igu asiibay, Ilaahu cadaab buu igu asiibay, Ilaahu iga qaad. Ma garanaysaa? Ilaahay uu ka qaaday. Laakiin meeqaa ayaa tafaasiirtu markay ka sheekeynayaan Nabilahi Ayuub meequu hayay jirada? Waxa weeye wax badan. Marka sidaa darteed qofka mariidka ah waa imtixaanan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka imtixaanka qofka inuu ku guuleysto, inuu ku guuleystaa loo baahan yahay. Awala qabla kuli shay inuu ku sabro. Thaaniyan tacalluq baa loo baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku tacalluqo oo Ilaahay baryo oo Ilaahay weydiisto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacaa wa dacaa, rasuulka Ilaahay buu baryey oo baryey. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu, yaa ka feeda qofka dhibanaha dhibaatada, yaa ka feeda, yaa feeda mushkila dhibaatooyinka? Ilahay baa feeda. Waxaa la rabaa marka qofka si daacadnimo ah oo Ilaahay subxana wa tacala ikhlaas leh Ilahay inuu u baryo inuu cudurkaa ka qaado. Dad badan baana u dhibaataysan, runtii dad badan baa u dhibaataysan. Marka Nabilaahi maxaa la yidhaahdaa Maxamed calayhi salaam dacaa wa dacaa, waa u baryootamay oo Ilaahay buu baryey. Uma qaala, kadib markuu aad Ilaahay u baryay, Ilaahay waa uu kashifay arrintii, waa u caddeeyey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ashacarti, ma dareentay, ana Allaha aftaanii fii ma fiihi astaftaytuhu, wixii aan ka dalbay Ilaahay inuu ii sheego oo shifaa'igayga uu ku sugnaa inuu ii sheegay, Caaishaay ma dareentay?" Marka waxay tiri, wuxuu yidhi: "Aataanii rajulaan, laba nin baa ii yimid, waa malakaan, Laakiin suuratu Rijaal baa laga soo yeelay. Marka faqacada axaduhumaa, midkood wuxuu fadhiistay cinda ra'sii, madaxayga agtiisa, waalaakharu, kii kalena wuxuu fadhiistay cinda rijlay, labadeeda lugood agtooda. Faqaala axaduhumaa lilaakhari, midbaa midkii kale wuxuu ku yidhi: "Maa wajaca rajul? Muxuu yahay dhibaatada ninka haysata?" Qaala, mid baa wuxuu ku jawaabay: "Madbuubun, ay masxuurun, waa mid sixran weeye," buu yidhi. Qaala, kii kalea wuxuu yidhi: "Waman dabbahu? Yaa sixray?" Qaala, wuxuu yidhi: "Labiid ibnu Lacsam," ninka la yidhaahdo Labiid ibnu Casam oo markaa munaafiq ahaa, laakiin xaliif la ah reer Bani Zureeqa ka mid ahaa, xaliif la ahaa Yuhuud baa la yihahdaa, iyo waaba Yuhuud baaba la yihahdaa, labada shay waa soo aroortay. Ninka Labiid ibnu Casam ah ayaa sixray. Qaala: "Fii maada? Muxuu ku sixray?" Qaala: "Fii mashtin," wuxuu ku sixray shanlo, wa mushaatatin, iyo timaha go'ay ee shanlada soo goysay, iyo wajafi talcatin dhakarin, iyo caleenta midda labka ah weliba ayuu ku sixray. Marka ayuu ku sixray. Qaala, wuxuu yidhi: "Wa ayna hu? Xaggey ku jiraan waxaa? Xaggee dhigeen?" Qaala, wuxuu yidhi: "Fii bi'ri Dharwaan," bi'riga la yidhaahdo Dharwaan oo reer Bani Zureeqa u lahaayeen ayaa la dhigay. Fakharaja ilayhaa, rasuulka calay slam wuu u baxay, ceelkii buu aaday. Huma rajaca, kadibna waa uu ku soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi liCaaishata, Caaisha wuxuu ku yidhi, xiina rafaca, markii Ilaahay uu ka kor qaaday, waxa weeye nakhluhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Marka wuxuu yidhi timahee waxaad moodaa timirteeda, waxa weeye sida shaydaanka madaxiisa oo kale aad moodaa. Ceelkaa wuxuu ahaa ceel aada u qurun badan oo dacar oo madow oo maaragta cagaaran oo wasaq ah, jiifada iyo wax walba lagu rido. Sideedana nimanka suxarada ah waxay la aadaan goobaha mahjuurka ah oo laga haajiro iyo meelaha qurunka ah ee natinka ah ayay la aadaan sixirka ay ku qariyaan. Waxayna helaan badanaa wax ku sixraan inay helaan ashyaa qofka la sixrayo, maarata dharkiisa oo kale, timihiisa oo kale, alaabihiisa oo kale, si ay ta'hiir ugu sameeyaan ayay ku dadaalaan. Marka Nebiga Maxamed alayhi salatu wasalaam waa la sixray. Sixirkuna xaqiiq buu leeyahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay: "Wa min shari nafaathaati fi lcuqad." Waa wax xaqiiqo leh oo la afuufay oo cuqad lagu afuufay oo la xirxiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sixray weeye. Marka sixirku waa jiraa, khiyaalna waa leeyaho, indha sarcaad baa jiro, sixir waxaa jiro loo ekeysiinayo. Marka asagana aanu ka hadli doono xaqiiqatihi iyo marka waxyaalaha loo adeegsado. Marka asaaliib baa la adeegsadaa dadka suxarada ah badana ay isticmaalaan. Horta dad nijaasada jecel weeye, dad nadaafadda jecel ma aha, dad tahaarada iyo salaada iyo kama arkaysid, wujuuhdooda wujuuh qabiix ah oo madow weeye. Marka waxay isticmaalaan asaaliibtooda ka mid ah, waxaan ka gelaynaa halkan asaaliibu saxara, asaaliibta ay saxaradu adeegsadaan. Waxaa ka mid ah asaaliibtooda dalaasiim. Waxay sameeyaan waxyaalo murabacaad ah, ee xidigo ah, ee sharax ah, wax isku dhex dhex jira ah oo talaasiim la yidhaahdo, xisaabaad falaki ah. Waxaas ayay isticmaalaan oy dadku ku sixraan. Waxaa ka mid ah attanjiim, inay marka mararka qaarkood sida kuhanadoo kale ay fiiriyaan awqaadda iyo maaragta hawada dabeesha meesha u dhacaysa oo kale, inay sixirkooda hawada ku daraan iyo waxyaalaha noocaas iyo awqaadda qaarkood aysan wax sixrin iyo waxyaalo badan oo ay adeegsadaan baa jiro. Waxaa ka mid a duruq ay wax ku halaagaan ama ay asaaliibta ay isticmaalaan oo dadku ku maaragta annafath fi lcuqad, in ay sida aan guntimaha soo sheegnay, guntume inay afuufaan oo qofka ashyaa laga soo qaaday in intay soo ururiyaan qofkaasi markaasi asagoo la isticmaalayo magaciisa iyo magaca hooyadii, aabihii lama sheegayo ihaanatan lahu. Waxa weye magaciisa iyo magaca aabihii hooyadii inta la sheego baa waxa weye wax lagu afuufuufayaa ee cuqadkii. Waxyaalaha ay sixrada suxarada ay isticmaalaan asaaliibtooda waxaa ka mid ah atamiima, inay sameeyaan wax la yidhaahdo xirsixir oo kale, Oo intay maaragtaa wax duuduubaan oo xuruuf abjadaad ah iyo maaragta iyo waxyaalihii talaasiimta aan kasoo sheekeenay iyo haddii la rabo mararka qaarkood dadku waa la nasarcaadin karaa, aayado qur'aana laga dhigi karaa, loo ekaysiin karaa, markaasa wax kale lagu hoos daraya. Macnaha waxyaala noocaasi in sixir ahaan inta loo duuduubo, markaas xirsigii qofka loo xiro oo la yirahdo kana ku protect gareynaya camal, ama qofkii lagu birkinta hoosteeda loo geliyo, birkinta hoosteeda loo geliyo ama sariirta hoosteeda loo geliyo, qofkii uu marka isla waasho. Waxaa ka mid ah waxyaale inay akhriyaan ruqa ah oo wax ay akhriyaan oo mararka qaarkood kor irtifaacu sawt ay sameeyaan, aayad camal ay dadka maqashiinayaan, laakiin haddana waxyaalo kale oo shaydaanku u waxyooday oo luqado kale ah ay sheegaan, oo marka qofkii maaragta haddii la kor ay ku sixraan. Duruqdooda waa badan tahay. Addarbu bilxasa waxaa ka mid ah in dhagax la dharbaaxo oo maaragta la yidhaahdo yacni gaxwo ama koob inta la rogo in wax maaragta sidaasoo sida kuhanadoo kale ay wax ka qoraan oo markaa ay saasoo kale wax ku sixraan. Waxaa ka mid a khayd in la duuduubo, dun in la duuduubo oo qofkii saa loo marojiyo oo waa la taagay la yiraahdo ama waa la xiray. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay asaaliibta ay maaragta haddii ilaa ku rooyahay nimanka adeegsadaan. Waxaan insha Allah waa soo kokoobeynaa. Kutub badan baa laga qoray runtii, asalaf walkhalaf ba ay ka qoreen, mucaasiriinta dad badan baa kutubba ka qoray, marka loo raadsan karaa. Qofka masxuurka ah siyaabaha looga dareemo in lagu garan karo inuu qofka masxuur yahay, qofka inuu masxuur yahay calaamado tusinaya ayaa jira. Waxaa ka mid ah nin iyo haweentiisu aada isu jeclaa ayaa la kala jeedinayaa. Sixru sarfi baa la yidhahdaa, waa la kala jeedinayaa, tafriiq baa lagu sameynayaa. Marka kaasoo kale waxa weeye waa wax la dareemi karo. Qof aad jecleed inaad mar keliya aad haddii Ilaah ku roo yahay aada nacdo, yacni arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa ka mid ah mathalan waxyaalaha aad ku nacaysa waxaa ka mid ah qofkii haddaa rabto wuu kula joogaa, laakiin uma hawooneyso. Waxaad weynaysaa haddaad u hawootana waxaa weeye adoo kahanaya ayaad maaragta hawshaada dhamaysanaysaa, ama waxaad dhacayso inaadan himadba u hayninba maantao dhan haddaad iska raadisana aada helayn. Ama waxaa ka mid ah in qofkii suuraddiisiiba taqbiix lagu sameynayo oo suurad fool xun oo wejigii quruxda badnaa, qalanjadii ama ninkii wanaagsanaa ee fiicnaa uu noqonayo nooc kaleba, taqbiixu suura. Waxaa ka mid ah in qofkii aad awal kalsoonida ku qabtay in mar keliya lagu furo mawjad ah khiira, in aad bigayri mubarara, iyadoo aan wax tabriir ausan jirin, qof shaki baaba kugu abuurmaya. Ha, muxuu la soo daahaa, muxuu xagga la maraa, ama isagii wuxuu leeyahay qoftaan saa uma labisan jirin, ama saa uma socon jirin, ama waqtigaa ma socon jirin. Yacni waxaa lagu abuurayaa dabayl iyo maaragta qiiro noocaas oo kale ah ayaa lagu abuurayaa. Alixsaasu biraaxati nafsiya liwaxda, qofku wuxuu jeclaanayaa xaaskiisii iyo ama ninkii waxay ka jeclaanaya markuu maqan yahay raaxo badan ay dareemaysaa, laakiin markuu yimaado balaaya dareemaysaa, ama markuu iyada u yimaado culays buu dareemaya, awalna uusan dareemin. Waxyaalaha lagu dareemo qofka inuu masxuur yahay way ka mid tahay. Waxa weeye inuu reerkiiba ka fogaado marka dambe, ama uu kala laba qolodood la kala dego ninkii inaagtiisii, ama ay maaragta haddii Ilaah ku rooyahay ay gurigiiba ka guuraba. Waxyaalaha lagu garta ayay ka mid tahay. Mararka qaarkood haweenta in lagu sallado inta maaragta waxaa nasiif dami waxa la yidhahda, dhiig furan, dhiig furan aan joogsi lahayn. Rasuulkana waatu uu sheegay xadiiskii maaragta Faaduma bintu Xubaysh iyo Xamna xadiiskeeda bintu Jaxshin ee ahaa inahaa ragdatu min shaytaan, shaytaan haraantidiisi weeye, ayadii nafteedii bay adeegsanayaan mararka qaarkooda. Qofka waxyaalaha la tusaaleynayo waxaa ka mid qof iska caafimaad qaba, weligiis istixaado aan arkin, in lagu sameeyo mar keliya dhiig furan aan kala joogsi lahayn haweentii ay isku aragto. Marka arrimahaas ayaa ka mid ah. Haweentii oo isqurxin iyo isnidaamin iyo gurigii hagaajin iyo laga waayo, oo ninkii aan kala jecleenba inuu joogo iyo inuu maqan yahay iyo wax u karin iyo waxyaalaha lagu dareemee ka mid tahay In qoftaan loo dambeeyey. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa kaloo jira isagana sixrulmaxaba, atawlata. Sixirka la yidhaahdo waxaa weeye qofka oo maaragta qof la jeclaysiiyo uusan dooneyn. Rasuulkana calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: ina aruqa waltamaa'im waltawlata shirkun. In maaragta tamiimadii aan soo sheegnay, maaragta yani xirsigii la xiranayay iyo maaragta haddii la ku rooyahay tawlada oo ah maxabayn, isu maxabaynta, iyo tamaa'imkaas iyo ruqiga shirkiga uu ku jiro, intaba waa shirki buu yiri. Marka ruqiga sharciga ah oo aayaadka Ilaahay ah iyo dacooyinka soo arooray waa banaan yahay. Waxaa la diidaya waxaa weeye ruqiga ay ku jiri karaan kalimaad shirki ah, waana badan yihiin, waana u badan yihiin. Shirkin wey buu yiri rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka rasuulka wuxuu yihi alayhi salatu slam xadiis kale: man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfachu. Qofka qof walaalkiisa wax tari kara oo qur-aan ku akrin kara oo u duceyn kara oo biyo Zamzam ah u keeni kara, waxa weeye xaramka intuu aado usoo duceyn kara, ha usoo duceeyo ama qur-aan ha ku akriyo. Icraduu calaya ruqaakum, ii soo bandhiguu yiri rasuulka calayhi salatu salaam waxa aad wax ku tuftaan. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun. Isku tufiddu dhib ma laha haddaysan shirki ku jirin. Marka asxaabta rasuulka alayh salatu salaam waxa weeye waxaa xadiis Abi Saciid Alkhudriy uu wariyey radia allahu canhu, waxa uu sheegay rasuulka alayh salatu salam maalin maalmaha ka mid ah inay ijtihaadeen oo maaragta qof ku akhriyeen faatixada, rasuulkana xooga xoolana lagu maaragtaa markii hore inta dayaafada loo diiday iyo soo dhaweynta la siiyey. Marka wixii ay cuneen kadibna rasuulka ay ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay weydiisteen. Marka waxa weeye rasuulku wuxuu yidhi: yaa idin sheegay inay tahay iyadu daawo inay tahay faatixada? Yaa idin sheegay? Marka faatixada ka mid ah waxyaalaha la isku akrinayo. Waxaa ka mid ah suurat Albaqara. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu slam: inahaa shifaa, waa caafimaad buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah, waxaa ka mid ah suurka mucaawadateenka ikhlaaska, waataanaan kasoo sheekeynay, ma aragta in laisku akriyo qofka fi kuli salaat, dubur kuli salaati inuu akriyo, inuu mar walba akriyo qofka uu daa'imo, inuu daa'imo, uusan oranin waa akriyaa igama tegin. Maya, sabar la-aan ha muujinin, akri abad, akri insha Allahu, ikhlaas iyo niyo ku akri meel maxaa weeye waxaa mar walba Ilaahay isku xir, akri, waad ka Ilaahay idinkiisa uu kugu daaweynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jiro iyadana sidoo kale waxaa la yihahdo sixru takhyiil, oo kii maaragta rasuulka lagu asiibay oo kamid ah, oo wahuwa waxa weye asagana laba qeybood leeyahay. Takhyiil waxaa lagu tusinayaa waxyaala indha daraandar ah oo maaragta qofka wareer gelinaya oo uu run u qaadanayo. Waxa weeye yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaa la moodsiiyey Muusa sixirkooda wax soconayaa la moodsiiyey, xibaashooda iyo maarata xargihii ay tuurayeen iyo wacsiyahum. Marka sidaa darteed waxa weeye sixriga noocaas aha jiro oo sixru takhyiil la yiraahdo. Waxaa kaloo jiro isaga naftiisii oo qofka ismoodsiinaya inuu wax sameeyey, inay xagga dambe neef ka timid, inuu reerkiisa u tegey, in uu mar walbaba maaragta si waxbuu dareemaya, takhyiil weeye. Marka labada nooc weeye. Nooc waxaa weye indhaha iyo aragga aad ku arkayso, iyo nooc adiga ku saameynaya, labada waa jiraan. Marka sixirka noocaas isagana waa badan yahay. Waxaa kaloo jira iyadana sixir khumuul wax la yidhaahdo. Maxaana ka mid ah acraadiisa? Mathalan inuu qofku aamuso, inuu hadalka yaraysto, inuu dadkao dhan phobia ka qaado, inuu is ururiyo, inuusan maaragta haddii Ilaah ku royahay shiraadu dihni, inuu mar walba shuruud uu sameynayo oo maskaxdii ay maqan tahay, uu meel ku dhegegsan yahay oo waxaasoo kale. Marka sixrulqumuul baa la yidhaahdaa. Waxa weeye marka isagana waa wuxuuna leeyahay madax xanuun fara badan sixirka noocaas ah. Waxaa jiro asna sixrulhawaatif sixir la yidhaahdo. Acraadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ru'yat alaxlaam, in wax lagu tusiyo adoo meel ka dhacaya, adoo bahal ku cunayo, adoo dabka maaragta ka boodaya. Waxa weeye wakaanaka munaadin yunaadi, Inuu ku dhawaaqayo shay, wax in lagu dhawaaqayo, magacaaga aad maqlayso mar walba, aad geesaha fiirinayso, adi lagu maaragta waxbaad maqmaqlaysaa aysan dadku maqlaynin, waxbaa maaragta mararka qaarkood hortaada marmaraya aadan dadku aysan arkaynin. Sixirka noocaasna waxaa la yidhaha sixrulhawaati. Waxaa jira isagana sixrulmard, sixr mariid, yani qofka mard baa lagu saladayaa, jiro alam baa qabanaya, meel baa wax ka qabanaya, buqaac qaas ah ayaa mar walbaba waxaa ka qabanaya alam, xanuun. Marka sixirka noocaasna waa jira. Mathalan makaanka imagaleenka oo kale in laga qabto, ninka inuu cuqmi ku dhaco oo dareenka iyo shahwada ka tago, in maaragta meel laga qabto, keliyaha laga qabto, wax un baa ku dhici kara qofka. Sixirka noocaasna waa jiraa. Iyo kaan soo sheegna oo sixir tansiifkii ahaa oo haweenku inay dhiig furmaan oo socdaan, marka uu maaragta aan soo sheegnay. Waxaa jiro sixru tactiil zawaaj. Dadka qaarkood waxaaba laga hor istaagayaaba inay guursadaan. Mar allaale iyo markay sheekada usoo dhawaato oo is yidhaahdaan hadda alla ilaahay ku dhowdahay, waaba la kala boodayaa ninkii iyo gabadhi, waaba ay kala boodayaanba, mar dib dambena isu arki maayaan. Marka qofkaa waxa uu soo marayaa khibrad, waxaa kusoo dhacaysa intaasoo qof inay soo marto noloshiisa uu meelna ku hagaagi la'yahay. Waxaa la yidhaahdaa sixru tactiilu zawaaj. Waxaa dhici karta inuu sixir yahay, waxaa dhici karta in amar ilaahay oo kale uu yahay asaga iyo tansiifka iyo amar kale ilahay, laakiin waxaa ka mid taha waxyaalaha ay adeegsadaan ayay nimanka suxarada ah ayaa ka mid ah sixru tactiilu zawaaj. Waxaa ka mid ah, waxaa jirto asbaab horta keenaysa waxa kan in ay nimanka xoogeystaan suxarada ah ee shayga sixirkan uu faafo. Shacabkeena ku xirantaa mujtamaca markaasi meeshaa ku nool iyo siduu u qiimeeyo ama u bumbuuniyo sixirka ayay ku xiran tahay. Mawduuca hadduu noqdo qofka inuusan tallaabo qaadanayn ilaa uu nin faalalow ama saaxir ah u tago oo wax u rogo ama turub u tuuro ama gaxwo koobkeeda u gambiyo ama saasoo kale wax isugu dhufto ama jaay uu saa u maarata u kala qaado, waxa weye qofka dhaqankaasoo kale meesha uu ku badan yahay sixirka waa ku badan yahay. Marka mujtamacay ku xiran tahay wey. Marka waxaana ka mid ah sideedaba waxyaalaha qofka ku kalifaya inuu horta waxaan raadiyo, maxaa ku kalifaya qofka la saxro? Qofka la sixiro maxaa daawo u noqon kara, maxaa cilaaj u noqon kara? Waxaa weeye horta inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka loo diidan yahay inuu dikri badan akriyo, waxa uu maaragta qofkaasi waa qof wax un ku jiraan. Qur-aanku waa dhibsanaya qofka masxuurka ah. Marka waxaa la rabaa dikriga Ilaahay in la badiyo, mar walba qur-aan la akriyo, loo duceeyo, meelaha khayrka la geeyo, maaragta saasoo kale masaajidada mar walba saasaa loo baahan yahay. Inuusan qofkaasi uusan marna, wuxuu jecel yahay qofka masxuurka inuu tafarudo oo waxdaduu jecel yahay inuu gooni noqdo. Marka in laga saaro qofka oo aan loo ogolaanin waxdadaas uu dareemayo. Mararka qaarkood qofku wuxuu dareemaa masxuurka ah waxyaala axlaam mufzica ah, sidaan soo sheegnay, riyooyin khatar ah iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka cilaajka marka waxaa weeye, sidaan soo sheegnay, inuu Ilaahay kitaabkiisa uu maaragta qabsado qofka, oo uu Ilaahay subxana wa tacaala isku xiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, weydiisto, daa'imana aayaadka iyo adkaarta kusoo aroortay in la akriyo. Cilaajkan cudurkaana sidiisaba waxaa cilaaj u ah waa qur-aanka weeye. Marka waxaa loo baahay horta qofka inuu Ilaahay isku xiro, qur-aankana iyo diintana uu ku cararo. Fafiruu ila Allah, inuu qur-aanka iyo diinta ku cararo qofka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan kaafinayn addoonkiisa? Wayukhawifuunaka biladiina min duunih, waxay kugu cabsigelinayaan ee wixii ka sokeeyey Alle, laakiin Ilaahay subxana wa tacala addoonkiisa miyuusan kaafi ku ahayn? Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaafi ah oo shaafi ah. Ilaahay inaan u cararno weeye, Ilaahay inaan weydiisano dhibaatadana haysata in uu Ilaahay naga sor qaado. Qofkana inuusan daalin, culaysna dareemin, ilaa sheegana uu fahmaa ina imtixaanun lahu ay tahay maradkan, sabirkiisana la fiirinayo, oo markaa uu daa'iman wa abadan Qur-aanka isku akriyo, qur-aanka isku akriyo. Habeenkii jawfuleylka uu kaco, Ilaahay weydiisto inuu cudurka Ilaahay ka qaado, Ilaahay uu weydiisto inuu caafimaad deg deg ah siiyo, Ilaahay uu weydiisto inuu maaragta Ilaahay ugu dhowaado biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inuu Ilaahay ku weydiisto inuu Ilaahay ka qaado xanuunka kan. Baryo Ilaahay, ducooyinkana isku akriyo, adkaartana uusan afka ka qaadin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka laga rabo marka cilaajka uu goobayo ama uu raadinayo, inuu raadiyo waqti xasaas ah, waqtiyada muhiimka ah, waqtiyada ducada la aqbalo, waqtiyada addoonka loo baahan yahay. Inkastoo mar walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala in la baryo ay waajib tahay, haddana inuu waqtiyadaas qaarka khaaska ah ee sida jofuleylka oo kale, bayna sajateynka oo bayna maaragta aadaaneynka oo kale, inuu maaragta qofka Ilaahay weydiisto, inuu qoorta goortuu iftaarka uu sameynayo oo afurayo oo kale Ilaahay inuu weydiisto, in waqtiyada noocaas oo kale ah, salaadaha dabadooda, ee waqtiyada acmaasha wanaagga ah la sameeyo, inuu Ilaahay weydiisto inuu ka qaado dhibaatada, Ilahay inuu ka qaado. Ogaaw, adiga keligaa ma aha arrinku. Waxa weeye ambiyada Ilaahay baa la imtixaanayay. Nabilaahi Ayuub baanu kasoo sheekeynay oo la imtixaanay. Nabilaahi Maxamed calayhi salaam ayaanu kasoo sheekeynay oo la sixray. Marka waa wax maaragta lagaaga horeeyey, waana inaad ku sabartaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaan waxaa weeye dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan nin buka boqol u talisay, meel aan u raadiye ma hayo daawo, sidaa darteed waxaan isaga tegayaa meel walboo nafta igaga dhacdo oo aanu isleeyahay. Maya, arrinkaasoo kale ha gaarin, ha u tegin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa saaxiran aw kaahinan fayasdiquhu faqad kafara. Qofkii u taga saaxir ama kaahin u taga oo rumaysta wuxuu u sheegaya, wuu kufriyey, wuu kufriyey buu yidhi. Marka haddaad kufri doonaysana waad u tegeysaa, haddii kalena Ilaahay uga cabso oo waxa weeye Ilaahay bari, Ilaahayna isku xir. Dad gaar ah oo ka saari kaa saari karana ma jiraan. Anigu waxaan aada uga soo horjeedaa daahirada odhanayso war qur-aanka dadka ha lagu akriyo oo qur-aanka ha lagu akriyo. Rasuulkaa yidhi calayhi salatu slam, intaan kasoo sheekeynay xadiiskii in rasuulku uu yidhi qofkii walaalkiis wax ku anfici kara ha ku anfaco. Waa loo baahanya dadka in lagu sadaqaysto qur-aanka oo lagu akriyo, laakiin se qur-aankan xoolaha badan lagu qaadayo oo dadka lagu dhibaateynayo dhibaataysnaa oo lagu leeyahay sixirkaa uu ku takhasusay, war sixirkan wax ku takhasusay ma jiro, Alla unbaa saari kara, Alla unbaa saari kara. Adkaartan waa qoran yihiin, kutubtii way ku qoran tahay. Waxa weeye adkaartii daa'im, Ilaahay sabar oo cudurka ku sabar oo qur-aanka isku akri. Dhaqaalahan faraha badan iyo meelahan loo furtay in dadka masaakiinta ah lagu dhibaateeyo wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Daahiro cusubna weeye, waad arkaysaanba idinka nafteena naftiina. Awal waxaan arki jirnay ma aha. Marka walaalayaalow, daahirada noocaasa ah dadka yaan lagu kadeedin. Qofkii qof walaalkiisa wax taraya oo maaragta haddii ninkay mihnad u noqonayso oo arrintaa ku shaqaysanaya, laakiin yuusan dadka ku dhibin. Dadku waxaysan awoodi karin oo dalabaad ah iyo mutaalib yuusan weydiinin. Ma garanaysa, qofka mariidka ah, dhibanaha ah, waxa weeye inaad ka qaado wax uu maaragta haddii Ilahay ku roo yahay, saas ayaa maaragta ku habboon tahay. Marka waxa weeye waxaa muhiim ah in maaragta qofka Ilaahay subxana wa tacala isku xiro, saan soo sheegnay. Rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi: iqra'uu suurat lbaqara, suurat lbaqara aqriyuu yidhi, aqriya, fainahaa fain akhdahaa, qaadashadeeda iyo akrinteeda waa barakuu yihi rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasara. Ka tegidda suurat lbaqara laga tagana waa shallaytuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Umana soo dhowaadaan buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa saxarada ah ee qofka akriya uma soo dhowaadaan buu yihi. Xadiiska waa xadiis saxiix ah.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب.
والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.